Siyaasadeedyada iyo xisbiyada Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey kusoo bandhigayay musharaxiinta cusub gobolada iyo degmooyinka dalka, ayaa maanta urur siyaasadeedka Rays si rasmi ah 17 musharax ugu soo bandhigay magaalada Oodweyne. Xafladan lagu shaacinayay 17-ka xildhibaan ee degmada Oodweyne uga tartami doona urur siyaasadeedka Rays ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ururka Rays ee gobolka Daadmadheedh, xubno ka socday golaha dhexe ee ururkaas, gudoomiyaha ururka Rays ee gobolka Togdheer iyo weliba taageerayaasha ururkaas. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rays ee gobolka Daadmadheedh, Muuse Quule Xaashi, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wafdigan, islamarkaana uga mahadnaqay bulshada sida wacan ay isu soo abaabuleen. Qaar ka mid a xildhibaanada cusub ayaa iyaguna goobtaasi hadalla ka soo jeediyey.
Dhammaan waxaan leeyahay xusbiyada tartanka ku jira, kolley xusbiga waa xusbiga finalka sare u baxay, anigoo ka sharaxana u tartamaya golaha deegaanka ee gobolka Daadmadheedh, magacayguna uu yahay Farduus Ciise Maxamed. Tafadal baana leeyahay, soo dhaweeya dadka wafdidana, aad iyo aad baan u salaamaya.
Waxaan u soo jeedinayaa bulshada Oodweyne in ay doortaan dhallinyaro cusub oo aqoon-yahano ah oo bedela jiilkii hore ee la degay magaalada.
Master Siciid Axmed oo ka mid ah golaha dhexe urur siyaasadeedka Rays, ahna musharax ururka uga tartamaya degmada Burco, iyo weliba Ibraahim Ducaale Boos oo isaguna ka sharaxan degmada Burco, oo iyaguna madashaasi hadalla ka soo jeediya ayaa waxay yidhahdeen:
Maanta ma aha maalintii u dambaysay, waxa weeye waxaa loo diyaar garoobayaa ololihii doorashada golayaasha deegaanka. Waxaana rajaynayaa musharaxiinta halkan fadhiya inay yihiin nimankii hogaamiyaasha Britain hogaaminayay. Sidaa og tihiinna, gobolka Oodweyne waxaa ka jira baahiyo badan, dareenka waanu wada haynaa. Insha Allah bismillaahi kariim, ummaddu waxay ku horumartaa ama deegaanku ku horumaraa marka aynu iskaashanno, aynu wax wada qabsanno.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baad u dhabar adeegteen, aad baad nagu soo dhaweyseen, aad baad isugu soo baxdeen. Taageerada ballaadhana aad u sujayseen ururka Rays maanta Oodweyne, gobolka Oodweyne magaala madaxiisa Daadmadheedh, gobolka Daadmadheedh magaala madaxiisa Oodweyne, aad iyo aad baanu idin soo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ee urur siyaasadeedka Rays, Cabdikariin Yuusuf Muraad, oo gebagabadii xafladaasi soo xidhay ayaa bulshada reer Oodweyne ku ammaanay soo dhoweynta qiimaha sarreysa ay kala kulmeen wafdigooda.
Waxaa maanta farxad aad iyo aad iyo aad noo taabatayna gelisay, yacni sidii diiranayd ee sharafta badnayd ee qiimaha lahayd ay noo soo dhoweeyeen dadweynaha reer Oodweyne xildhibaanadan u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Oodweyne. Iyaguna waxaanu aragnaa inay yihiin, sidaanu warka ku hayno, nimankii xulka ahaa ee u tartamayey golaha deegaanka ee degmada Oodweyne. Xildhibaanada iyo cuqaashii soo xushay, odayaashii ka dambeeyey, cid kasta oo xildhibaanada ku dhiirigelisay inay iska sharaxaan urur siyaasadeedka Rays, iyagana waxaanu leenahay waanu idinka guddoonnay, waa ku mahadsantihiin duwan baanu idin leenahay. Waxaannu insha Allahu rajaynaynaa inay noqdaan kuwo ku guulaysta tartankan oo ay ka xildhibaana ka noqdaan degmada Oodweyne.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Oodweyne.